Haweenka caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isugu soo baxay dibadbax ballaaran oo ay ku taageerayeen xisbulxaakimka Barwaaqo ama PP. Haweenkan ayaa waxaa horkacaya xubnaha dumarka ah ee xilalka sarsare ka haya xisbigan SPP, waxayna isugu yimaadeen dugsiga Wiilwaal, iyaga oo socod deerna kusoo maray jidadka waaweyn ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxay nooga soo warantay Hana Cabdirsan.
Iyagoo fooda nagu soo haysa doorashooyinka ka qabsoomaya dalka iyo deegaanka, waxaa maanta magaalada Jigjiga iskugu soo baxay haweenka ku nool magaalada Jigjiga iyo liiga dhalinyarada ee xisbiga Barwaaqo, iyagoo taageero u muujiyay xisbiga. Waxaana madashaasi ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta xisbiga Barwaaqo iyo taageerayaashiisa.
Haweenka guud ahaan deegaanka Soomaalida ku nooli 90% way waan odhan karnaa waxay taageersan yihiin xisbiga Barwaaqo, maadaama hadafka xisbiga Barwaaqo uu yahay muhiimadda uu haweenka siinayo. Sida aad og tihiin, hadda doorkan weli ma dhicin 30% in haweenka la siiyo xildhibaanada, oo xildhibaano lasoo xulo, xildhibaano taye iyo dad waxbartay ah. 30% xildhibaanada deegaanka Soomaalida in laga dhigo dumar. Markaad eegto xildhibaanada federaalka ama dalka u tartamaya, 50% ay dumar ay yihiin. Annaguna bilow maadaamuu yahay, waa bilow wanaagsan. Taageerada dumarku taas ayaa halbeeg u ah. Xisbigan Barwaaqo waa xisbiga keliya ee muhiimadda dhabta ah siinaya haweenka deegaanka Soomaalida. Waxaan fariin u farayaa haweenka deegaanka Soomaalida, khaasatan haweenka maamulka magaalada Jigjiga, mahadnaq aad u ballaaran aniga oo matalaya xisbigii Barwaaqo, xubnaha xisbiga Barwaaqo, isla markaana xukuumadda laftigeeda matalaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taageerada mugga weyn ayna siiyeen. Annagana waxaan leeyahay in aan mas-uuliyadda ayna saarayaan aan ka soo bixi doonno, insha Allah, taageeradaana ay sii wadaan. Waxaanan aaminsannahay shacabka deegaanka Soomaalidu guud ahaan inayna taageersan yihiin, xisbiga Barwaaqo ay taageersan yihiin, maadaama aan leenahay masiirka Soomaalida xisbiga Barwaaqo wuxuu u yahay halkudhig buu u yahay, ama masiirka Soomaalida xisbiga keliya ee xaqiijinaya uu xisbigan xisbiga Barwaaqo uu yahay. Xisbi ka tartamaya dalka oo dhan weeye. Xisbi ka tartamaya dalka oo dhan markaan leenahay, dalka wixii aan ku lahayn ee hadda ka hor aan ka qatanayn, gadaal ka fadhinay, maanta xagga hore aan u fadhinaa.
Maanta waxaan iskugu imaanay dumarka intaas la eego oo dhan, cadadkooda 5000 iskugu soo baxeen, in la muujiyo taageero oo lagu taageersan yahay xisbiga Barwaaqo. Dumarka maanta soo bax waxay iskugu jiraan dhammaan liiga haweenka maamulka magaalada, ganacsatayaashii, maamooyinkii, laguma kala hadhin oo laiskugu soo baxay. Waxaa laiskugu soo baxan wadanta shacabka unbaa lagu soo wada baxay, taasoo ah in la muujiyo taageerada xisbiga, taasoo xisbiga Barwaaqo uu ka kasbaday haweenkii ina maanta inay isku soo baxaan ay taageeradii ku muujiyaan. Kalow hore waa loo soo sheegay, laakiin rajooyinkii hadda ka hore dumarka lahaayeen way ka duwan tahay hadda rajooyinka ay leeyihiin hadda uu xisbiga Barwaaqo u keenay. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, 5ta sane ee soo socota in dhinaca dhaqaale ahaan, horumar ahaan iyo siyaasad ahaanba in dumarka lagaga marin dhalin doono ee doorkooda aad ay ka qaadan doonaan. Waxaan rabaa kale aad ugu mahadceliyo dumarkii soo abaabulay oo maanta halkan iskugu yimi, qofna aanan la soo jiidin, iskooda iyo kartidoodii iyo jeclo ku jirtay, wadaninimo iyo midnimo ku jirto halkan iskugu keenay.
Maanta taageeradan aan muujinay waa maxay ahayd? Waa taageeradii xisbiga ee garabka Barwaaqo. 12 saak baan taaganay. Xisbigooday xiisa u leeyihiin, way garab taagan yihiin. Waa xisbi qabyaaladda ka madax bannaan, waa xisbi midnimada ka shaqaynayo, waa xisbi Itoobiya dhan isku xirayo, xisbi wanaagsan weeyaan. Waa xisbiga siyaasadda, waa xisbiga maanta noo ogolaada 50kiiba 100 inay dumar qaataan. Waanu garab taagannahay, habeenii maalin waan garab taagannahay, xisbigeenanu taageeraynaa. Ummaddan waxaan usoo jeedinayaa in hooyooyinkan halgamayo oo garabka garab taagan markay doorashada ku guulaystaan waa inay garab la siiyo. Xildhibaanada sharaxan iyaga laftigood la talaan siinaya: hooyooyinka maanta garabkiina taagan, beritool waa inaad garab siisaan, waa inaad muxuu ah taageero siisaan, waa inuu muxuu ah wax u qabataan.
Hana Cabdirasaaq, RTN, Jigjiga.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.